Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay nolosha keligiis ku ahaan doontaa kuna tahay. Qof walboo bini aadana nolol dhadhamiyo maalin ayuu dhiman doonaa. Waxaa hadda isoo gaartay geeri naxdin leh. Waa saaxiibkay Cumar Cabdiwaaxid Aadan Samakaab oo ku magac dheeraa Abwaangeesi oo ku geeriyooday magaalada ta Nairobi. Abwaangeesi wuxuu sifo ku lahaa shaksi kaftan badan, qalbi xaaran, aanan ahayn dadka hadalka badan, balse kaamirada horteeda jecel inuu walaalo badan ka qosliyo, inuu walaalo badan ka farxiyo. Muddo ayuu waxa uu ku xanuunsanayay oo aan saas u dheerayn oo uu safar kaga yimid dhankaas iyo Muqdisho, magaalada Nairobi uunala joogay, oon ku wada kulannay, oon isku aragnay, oon ku wada sheekaysanay. Runtii nin aada u qiimo badan, dantiis garad ah, afgaaban, aanan garanaynin malaayacniga, balse laakiin mar walbaba aad iyo aad isugu taxluunji jiray farxadda qofka kale ee walaalka ah. Isla sidoo kalena waxaan rabaa halkan inaan uga taxsiyeeyo reer Cabdiwaaxid Aadan Samakaab inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo, kuna magac dheeraa Abwaangeesi. Annaga dhan ayuu naga wada tegay, annaga dhan ayuu waxa uu noo ahaa saaxiib ku wadaaga mihnadan baraha bulshada ah oo aynu mar horena isku barannay, asxaabna ku wada ahayn. Waxaan leeyahay imtixaankii adduunyo waa ku dhaafay, tan aan qari Ilaahay kuguma dhibo. Marti la jecel yahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo dhoweeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga walaalkeena. Sidoo kalena qabrigiisa Allah u qaboojiyo. Dhammaan dhallinyarada waxgaradka waxaan halkan uga baaqayaa inay berri si sharaf leh inoogala soo qayb galaan aaskiisa, innagoo taasi waajib ina saaran ay tahay in qofka muslimka ah janaasadiisa la raaco, welibana lagu cibri qaato meesha loo socdo. Sidaasi darteed dhammaan asxaabta, ehelada, qaraabada, kulligood waxaan leeyahay Abwaangeesi annaga dhan ayuu naga wada tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, marti la jecel yahayna Ilaahay ha ka dhigo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, Ilaahayna ha uga dhigo daartii jannada ahayd, daaqadii jannadana Allah uga furo qabrigiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hanoo soo wada duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaasi su-aasha iyo siraadka aakhiraba intaba uusan ku dhibaatoonin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.